Anagu guddoomiyaanu leenahay iskama yaacno uun sidii maaragtay dee qolalka kale. Guddoomiyaha kaaga jawaabaya. Inamada inamo badan baa jooga halkan oo dee maaragtay arrimahan hogaamiya saacadaha noocan malinay saacadahoogii tahay. Anagu waxaanu nahay un kaabayaal baanu nahay saacadan. Markaa guddoomiyaha kaaga jawaabi doona insha Allah iyo ciddii kale dee taageersan inay ka jawaabaan rabtaa. Ku socoedo.
Gudoomiyaha loo daayay, gudoomiyaha.
Ah, guddoomiye uma joogtaa? Guddoomiye dee aalu guddoomiye.
Ha, waan joogaaye. Dee inankan waan dhowr jeer buu horta wuxuu yidhi waxaa uu yidhi diyaar ma u tihiin dooda? Wuxuu soo jeediyey runtii meelo badan magaranaysaay uu yaro maarata wax ka tabtay. Kow waxaa ka mid ah kaasi waa platformka aanu ku doodayno gabadha soo furtay, waana gabadh u taagan aragtida iyo mabaadi'da xisbigan. Waxaanay soo dhaweynaysaa qof kaste oo magaranaysaay ka ra'yi duwan iyo qof kastoo xisbiga taageera. Xisbigan wayna caddaysay warkeeda, waxay tidhi halkani waxa weeyaan waa orange platform, ma aha magaranaysaay Kulmiye iyo magaranaysaay iyo xisbi kale toona. Marka horta waa lagu soo dhaweynaya. Haddii dhowr jeer lagu tuuray, waxa weeyaan adigu ma noqon kartid shaksi bilaa afkaara. Kule afkaar baad leedahay, Somaliland baad tahay, xaq waad u leedahay. Walaalo saddex xisbi ma codeeyo, saddex xisbi magaranaysa kama tirsanin. Xaq waad u leedahay, waanad magaranaysaay waanaad odhan kartaa. Biniaadanka sidiisa waxa weeyaan khasab ma aha, waxaana loox maxfuudka ma ahana, waxa weeye waa waxaan qaadanay, waana magaranaysaay habka dimuqraadiyaddu dhigayso in la kasbado ummadda aanu kasbanno. Waa sax in lagu soo magaranaysaay lagu soo dhaweeyo, laakiin markay noqoto inaad doodaha ka baxsan tahay oo dooda wax dhaafsisan aad ka baxdo, waa khasab inaan majraxaan kugu soo celino magaranaysaay si dooda magaranaysaay loo ilaaliyo inaan looga bixin ama qodobo kale aan loo gelin. Taasi waa taas. Haddii lagu tuuray oo meesha lagaa tuurayna, dabcan waxa weeyaan habeen dhow tolaanaa ku tuuray kow ama habeenkii ugu dambeynaa ku tuuray. Waxaan kuu tuurayna wax kale ma ahayne, nin baa yimid oo hadlayey, ninkaasina muddo yar buu joogo oona baxay. Waxaan ku yidhi akhi, adaa ninkan ku xigi doona. Baabullaahi buu ahaa. Baabullaahi laba saddex kelmadood baan weydiin doonaa, marka niga dagana teeni baan kusoo laaban doonaa. Waayo isagu ku talagal uu noogu talagal uu noo yimid ma ahayn, keliya waa soo booqday waana baxay. Taasna horta waxa weeyaan haddaad si kale u fahantay, waxa weeye waa lagaa raaligelay, kaasina ma ahayn. Yani waxaan usoo qaatay kelmadda inaad kaasi magaranaysa meeshaa saarin, kaasina ma ahayn. Haddii lagu tuurana dabcan adminka iyo qolka magaranaysa member buu leeyahay, memberkiisa haya magaranaysa adminkiisa. Marka taasi waa taas. Waa lagu soo dhaweynaya. Waxaa tihi dood inay dood diyaar ma utihiin. Waxaan doonaynaaba in lala doodo oo doodo magaranaysa xasaasiya, doodo magaranaysa xaqiiqda taabanaya, aan la doodno magaranaysa Kulmiye. Waxaa laleeyahay waa Kulmiye. Kulmiye ifan haddii xataa tiifiyada caadiga looga yeedho lala kaalay tiifiyada ka dooda, ifan ma imaadaan. Siyaasiyiintu haddii invitation loo diro lala kaalay dooda oo magaranaysa afkaarta xisbiga bal ummadda u gudbiya oo la toddobadii sanaad haysay dalka waxaad qabatay ummadda usoo gudbiya, ma yeelayaan. Marka waa ku marka adigu maxaad igala doodaysaa Kulmiye mise waxaad igala doodaysaa keliya waxa weeyaan afkaar shakhsi magaranaysa ayay madax bannaan oo aan xisbina u taageersanayn, laakiin doonaya magaranaysaa wixii uu qabay iyo wixii aan magaranaysaa uu doonayay uu tabanayay in laga qanciyo. Tan haddii toban kaa qancinaynaa, laakiin marka hore waa inaynu helnaa magaranaysaa mabaadi'da marka hore adigu aad aaminsan tahay. Shacbigan doonaynaana waa adigoo kale, dadka aan weli xisbiyada ku biirin ama xisbiya ka mid ahayn ee magaranaysaa meelaha magaranaysaa wax ka dhigadhigaynaya, dadkaasaan doonaynaa laftigooda oo aanu yeedhaynaa oo leenahay kaalay oo xisbiga nala arka. Guddoomiyuhuna waxa weeyaan waa mas-uulka keliya ilaa hadda la hayo inuu jilbaha u dhigo, inuu magaranaysaa salka u dhigo shakhsi kaste oo reer Somaliland ah, ama tabashaha qabo ama ha dulmanaado ama magaranaysaa wax ha tabto. Waana sunnaha iyaga, waana hoggaanka weeye waa xisbiga, kaasana lagu doonfaylaya. Marka adiga waxaan ku leenahay ku soo dhawow, laakiin waa inuu caddaadaa aragtidaada iyo mowqifka marka hore inta aanad magaranaysaa doodan la gelin. Haddii aad Kulmiye tahay waad caddaynaysaa Kulmiyaan ahay, haddii aad xisbi kale tahay waad caddaynaysaa, laakiin marka hore inaan ogaano haddii aad tahay siyaasi madax bannaana, war maadar siyaasi madax bannaan baan ahay, xisbina kuma taageersani. Marka waan kusoo dhaweynaa, waan ku leenahay adigu marka hore mowqifka caddee. Welcome. Platformkana waa platform keliya is idhaahdo dadka intiisa badan waxa weye waa isku raacay inuu yahay cadaalad yahay. Sii daa.
Macaaneeyo bad macaaneeyo intaanu inanku soo gelin.
Ii kaadi, ii kaadi.
Bal yaro Walaal dee horta dee intaanu inanku soo gelin, in yar baan doonaya ka dabageeyo. Waxaad sheegtay inaad tahay dadka weli aan go'aansan, aan codkooda caddayn. Runtii ka xisbi ahaan doodo badan baa soo socda oo ah dhex mari doona xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, oo dee waxay ku doodi doonaan waxqabadkii xukuumadda, waxay ku doodi doontaa waxay la shirtimi 7dii sano u dambeeyey. Mucaaradkuna waxay soo bandhigi doonaan magaranaysa de waxay qaban doonaan. Marka waxaan malaynayaa inaad hordhac tahay, waayo adiga Waxay ahayd inaad sugtid timekaas, timeka ay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro soo hor fadhiisanayaan, ay TV-ga magaranaysa ay ka duldoodi doonaan. Laakiin sida uu Bad Macaanee kuu sheegay, waxa cad in mowqifkaaga iminka aanu ma garanaysaa ogaano, waayo su-aalahaad isweydiinaysaa waa su-aalo ma aha xilligeedii taagan. Dadka had iyo jeer codkooda aanu caddayn, aakhiru licibka ayaa laga faa'iidaystaa. Marka waan kaa codsan lahay bal inaanu xaqiiqdaada ogaano.
Okay, sax.
Okay, horta waa bilowdeen.
Mid baan kugu darayaa Saaxib, mid baan kugu darayaa saaxiibe, intaana xisbiga Wadani aanad gelin.
Maya. Dee miya Haye, Ciidanka guddoomiyaha ah miyaa u dayn kari weydeen?
Maxamedow.
Miyaa u dayn kari weydeen mikrofoonka?
Dooda waxaa la weydiiyey reer Wadani baan u malaynaya, reer Kulmiye lama weydiinin. Marka ninka la yidhaahdo Faleebo noo yara kaadi.
Okay, horta marka hore malaha Badmaceeye caawa waanu garanayn, habeen dhexdaasa dood baan qabtay, xisbiga Kulmiye weliba qoluu leeyahay baan ku qabtay. Badmaceeye fadhiisin buu ka ahaa oo uu u jawaabayo xisbiga Waddani. Waxaa fadhiyey isagana goobta xisbiga Kulmiye. Doodaa anaa daadihinayey, su-aalaha anaa dadka weydiinayey. Ma garanayo inuu ilaaway iyo inuu ignore garaynayo oo uu leeyahay kuma garanayo. Okay, qolka Maxamed baan ku qabanay, Waddan isagaa u fadhiyey Badmaceeye. Nin la yidhaaho isagana Caabi baa u fadhiyey xisbiga Kulmiye. U cidna inan baa u fadhiday la yidhaaho Iimaan Ducaale, walow markii dambena ay cid dambe timi oo ay kala wareegtay. Badmaceeyow, anigu dooda qofkii daadihinaya baan ahay ee su-aalaha mid walba ku adag weydiinayay, hadday Kulmiye tahay, hadday UCID tahay, hadday Waddani tahayba, mid walba su-aalo dhibay baan weydiiyey. Horta haddaad ignore garanayso oad leedahay qofkaa habeenkaa ma tihid, su-aalahan la weydiinayay qof kalaa tahay, aday kuu taallaa. Anigu waxaan doonayay caawa, maadaama halkan uu yahay golo Wadani leeyahay, sidii habeenkaa gole Kulmiye uu leeyahay oo qol Kulmiye leeyahay aan ugu wada doodayn, inaan idinkana caawa halkan idinkula doodo. Marar badanna waan jeclaystay inaan idinku imaado oo idinkula doodo. Dooduna waxay hagaajisaa uun hanaanka ama jiritaanka ama dalmuujinta dad jira ayay muujisaa. Marar badan waxaa ku celceliseen oo inankaa Daad Madheedh iyo adiguba aad tidhi, warbalota sukaya caddee. Maxaa taageertaa? Maxaa taageertaa adigu ninka nala hadlayo? Ha, waa sukii caddaynaya. Anigu waxaan taageeraa jiritaanka Somaliland. Waxaan taageeraa hooyo walba iyo aabbo walba oo Somaliland ku nool inay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waxaan taageeraa inay nabad ku ganacsadaan. Waxaan taageeraa waayeelkayga inaanu mar dambe qaxin. Waxaan taageeraa inaan dhallinyartaydu waxay sii bartaan mooyaane wax hoos uga dhaca aana jirin. Waxaan taageeraa oo aan kalsooni ku qabaa shacabka reer Somaliland cidda ay fartooda iyo quluubtooda iyo qalbigoodaba u hibeeyaan inay dooran doonaan na soo saari doonaan. Waxaan taageeraa nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Somaliland. Haddaad iga doonaysaan inaan idinku idhaaho xisbi hebel baan taageeraa, been baan idiin sheegay. Mana taageero saddexdooda midna, laakiin kii danta dalka wada ayuun baan anigu taageersanahay. Kaas ayaanan u arkaa inuu xal waddankan u yahay. Midna qabiilla ku raaci maayo, midna ku raaci maayo inuu aniga xigo, laakiin aniga waxaa iga go'an danta iyo dalka iyo ciidda iyo calanka. Ciddii sii baritaaraysa ee meel kuwii hore aanay geyn sii geynaysa, kuwaas ayaan taageero u ahay. Kuwaas ayaa ah madaxdayda, kuwaas ayaa ah kuwa ii ah sawirka aan berrito ku hiran doono, waddankaygana aan kusii horumarin doono. Taas halkaasaan ku dhigayaa. Waana idiin sheegay bay ila tahay waxaan taageersanahay iyo ujeedkayga ugu dambeeya halka uu taageersan yahay. Markaan leeyahay saddexdaba ma taageersani, macnahaygu uu ka wen yahay oo Somaliland baa taageersanahay. Somaliland saddexdaba way ka weyntahay, Wadanina way ka weyntahay, Ucidna way ka weyntahay, Kulmiyana way ka weyntahay. Waayo iyadu marna iga tegi mayso, way la joogaysaa, waa dalkaygii, meel ay iga tegaysaana ma jirto.
Dalkayguna ma guurayo, laakiin ashkhaasta ama shakhsiyaadka hogaaminaya saddexdaa xisbi iyagu berito way iga tegi doonaan hadday madax noqdaan iyo haddaanay noqonba. Berito ama geri ha iga kaxayso ama doorashadii oo laga hela ha iga kaxayso, way iga tegeen iyagu. Laakiin Somaliland iga tegi mayso. Ubadkaygaa ku dhaqan, hooyaday baa.